Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa weerar qaraxyo oo ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Saldhig Itoobiyaanku ay leeyihiin ayaa halkaasi lagu weeraray. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. 18 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu warramayaa in lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose. Shirkii wasiirada maaliyadda ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, go'aanana laga soo saaray. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulamo gooni gooni ah waxa ay la yeesheen wakiilka cusub ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Maamulka gobolka Hiiraan waxay amar culus ka soo saareen isbaarooyinka deegaankaasi la dhigto iyo hubka sharci darrada ah. Waa hagaag. Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka imika ku jira. Liibaan, aan ku bilowno Doolow, sidee wax u dhaceen weeraradan? Maxaynu ka haynaa xog ah?
Mawlid, faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan qaraxyo xoogan oo maanta Al-Shabaab ay ku weerareen magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi ay ku sugnaayeen ciidanka Etoobiya. Waxaana la sheegay qaraxyadaasi inay dhaliyeen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow si rasmi ah aan loo cadaynin. Qaraxyadan ayaa la sheegay in mid kamid oo ahaa mid ismidaabin ah, waxaana markaas lala beegsaday saldhig halkaas ay ku lahayeen. Waxaana qaraxan markaasi mas-uuliyaddiisa sheegtay, ama qaraxyadan waxa mas-uuliyaddooda sheegtay Al-Shabaab oo sheegay in ay gaarsiiyeen ciidanka Etoobiya markaasi khasaare xoogan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mana jirto wax war oo kasoo baxay dhanka Etoobiya, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay. Dowladdu waxa ay sheegtay in ciidanka Etoobiya ku sugnaa Doolow ay weerar kusoo qaadeen Al-Shabaab, balse ay iska caabiyeen, iyagoo markaasi ka hortagay qaraxyadii iyo weeraradii ay doonayeen Al-Shabaab inay halkaasi ay ku weeraraan. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta kuna sugan Doolow ayaa waxa uu sheegay in saldhigga ciidanka Etoobiya ay weerar kusoo qaadeen laba gaari ah Al-Shabaab, oo gaariga oo gawaaridaas mid kamid uu ahay Zarub, balse ciidanku ay ka hortageen ayna fashiliyeen qaraxyadii abaabulnaa oo halkaasi lagu waday. Waxaa la sheegay in afar askari oo Etoobiyaan ah ay ku dhaawacmeen, balse faahfaahin dheeraada lagama bixin dhimashada inta ay la eg tahay burburka halkaasi soo gaaray. Dadku deegaanka oo markaasi la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in qaraxyadu ay ahaayeen kuwo aad u xoogan oo guud ahaan laga dareemay deegaanka, uurada qiiqana oo ahay mid markaasi aad u culus. Ciidanka ayaa markaasi la weeraray Itoobiyaanka ayaa markaas waxaa la sheegay in ay durbaba bilaabeen howlgallo ka dhan ah halkaasi in Al-Shabaab ay ka fuliyaan oo ay ka sameeyaan. Waxaana markaasi jirta caawa xiisad ku aadan in goobihii ciidanka ay ku sugnaayeen ay dhooban yihiin ciidamo Etoobiyaan ah, kuwaas oo sugaya ammaanka magaalada Doolow. Qaraxyada Al-Shabaab ayaa muddooyinka dambe soo laalaabanayay, kuwaas oo siyaabo kala duwan u weeraray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa ATMIS ee markaasi u jooga howlgalka Soomaaliya. Waxaana ugu dambeeyay weerarkii maanta ka dhacay Doolow oo lagu qaaday ciidanka Etoobiya oo qaybta ka ah howlgalka dowladda ee wada Al-Shabaab ee wejiga labaad.
Waa gartay, waa hagaag. Liban, dhinaca kale bal waxaad warbixin naga siisaa howlgalkan ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose ee la sheegay in lagu dilay 20 ku dhow xubnaha Al-Shabaab.
Mawlid, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in xubno gaaraya 20 ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose kadib howlgal ay sameeyeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa NISA iyo saaxiibada Soomaaliya ka taageera dagaalka Al-Shabaab. Waxaana la sheegay sidoo kale in lagu burburiyey fariisimo halkaasi ay ku lahaayeen ee dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah inay dileen xubnahaasi oo markaasi ku dhumaaleysanaya, sida uu sheegay, deegaanka lagu magacaabo Beledul Amiin oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Si kastaba haatee, wasiirka ayaa wuxuu soo hadal qaaday wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab oo ay wadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada ATMIS ee Soomaaliya jooga. Waxa uuna sheegay in dhowaan si wadajir ah loo bilaabi doono qorshaha Al-Shabaab dalka looga xoreynayo. Waxa uuna sheegay wadamada Etoobiya, Kenya iyo sidoo kale Djibouti in ay haatan diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan dagaalada, isagoo soo hadal qaaday weliba in ciidankan lagu wado in ay baxayaan sanadka 2024-ka, balse ka hor ay ka qayb qaadan doonaan dagaalada Al-Shabaab dalka looga saaray, iyagoo caawinayo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa tahay. Dhanka waxaad naga warantaa magaalada Muqdisho, kulankan usoo dhammaaday wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo laga soo saaray heshiis. Maxaa lagu heshiiyey, Liban?
Waxaa maantay shir 2 maalin soconayay Muqdisho ugu soo gabagaboobay wasiirada maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleeda dalka oo lagu daray maamulka gobolka Banaadir. Shirkan ayaa lagu lafaguray hanaanka maaliyadda dalka, dakhliga gudaha, arrimaha deyn cafinta iyo sidoo kale qaybsiga dhaqaalaha maaliyadeed ee Soomaaliya ee ka hesho dalalka taageera. Waxaana shirkan uu ahaa mid muhiim u ah, iyadoo goor dhowna laga soo saaray warmurtiyeed markaasi dhinac badan taabanayay. Shirkan ayaa intuu markaasi socday waxaa looga hadlay arrimaha markaasi dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya, horumarinta dhaqaalaha, mideynta siyaasadda la xiriirta arrimaha cashuuraha dalka, mashaariicda horumarineed ee Bangiga Adduunka, hay-adaha markaasi kale ee taageera Soomaaliya. Waxaana warmurtiyeedka uu ah mid wadajir ay u saxiixeen wasiirada maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa maamul goboleeda dalka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Waxyaabahaas ayaa shirkan lagu gorfeeyey labadii maalin oo ka socday Muqdisho. Waxaana loo arkaa mid muhiim u ah dalka marka la eego in si wadajir ay u shaqeeyaan maamul goboleeda dalka iyo guud ahaan wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaana markaasi la sheegay in shirar kale ay jiri doonaan oo ay markaasi wasiiradu ay yeelan doonaan.
Waa tahay. Dhanka gobolka Hiiraan, bal warkan ka soo yeeray iyo amarkan ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan inooga warran, Liban.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa amar culus dul dhigay dadka isbaarada, waa dadka isbaarada dhigto deegaanada gobolka Hiiraan. Waxaana markaasi laga soo saaray baaq aad u adag madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Xagar Dabageed, sidoo kalena markaasi kamid ah maamulka gobolka Hiiraan, ayaa arrintaasi ka hadlay. Waxa uuna sheegay in aan la aqbali doonin ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo gaar ahaan marka la eego kuwa Hirshabelle in aan la aqbali doonin in ay dhigtaan isbaaro meelaha markaasi ay kaga sugan yihiin gobolka, isagoo sheegay arrinkaasi in tallaabo cad laga qaadi doono. Waxaa kaloo uu soo hadal qaaday in dadka wata hubka sharci darrada aan la aqbali doonin, kuwaas oo aan ka tirsanaan ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda. Wuxuu madaxweyne ku-xigeenku oo Mawlid si cad oo u sheegay in ciddii lagu arkaa iyadoo isbaaro dhiganayso in barta lagu tooga doono oo ciidankana amar lagu sii doono, cidna aysan isweydiin doonin. Wuxuuna baaq u diray dadka gobolka, gaar ahaan waalidiinta. Waxa uu sheegay in ay ka foojignaadaan arrimahaasi ooy dadka ay dhalaan ama carruurta ay dhalaan isbaarooyinka ku dhigta gobolka in ay ka saaraan. Wuxuuna sheegay in aan waxba la iska weydii doonin, maadaama uu si kulul arrintaas uga hadlay. Muddooyinkii dambe waxaa soo laalaabanayay ee deegaanada gobolka Hiiraan in dadka markaasi safraya ay dhibaatooyin xoogan ay kala kulmaan isbaaro markaasi soo boodo ah oo dadka lagu dhaco, kuwaas oo inta badan ay ka cabanayeen. Waxaana jirta markaasi oona soo hadal qaaday madaxweyne ku-xigeenku in xilliga Al-Shabaab ay ku sugneen gobolka inta badan isbaaradu ay yareed. Deegaanadii Al-Shabaab laga saaray maamulka gobolka Hiiraan ayaa la sheegaya in isbaarooyinka ay kusoo badanayaan. Waxa uuna sheegay in halkaas dad fara badan ay ku dhinteen, lana yeelaynin in dad kale lagu dhibaateeyo.
Waa tahay, Liban. Ugu dambayntii, haddaan dib ugu laabano magaalada Muqdisho, waxaad warbixin inaga siisaa warka ku saabsan kulanka dhex maray madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo weliba wakiilka cusub ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha, ayaa kulankii ugu horreeyay waxa ay la yeesheen ergeyga cusub ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobay oo u magacaabay Soomaaliya, iyagoo markaasi kala hadlay arrimaha la xiriira wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa kaga mahad celiyey wakiilkan cusub taageerada markaasi ay Qaramada Midoobay siiso Soomaaliya ee ku aadan dhanka dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale arrimaha bini'aadanimada, waxayna sheegeen in arrimahaasi la hormariyo oo si wanaagsan loo wada shaqeeyo. Ergeyga cusub ee xogyaha guud Qaramada Midoobay u magacaabay Soomaaliya, Catriona Laing, ayaa dhankeeda u mahadnaqday soo dhaweynta ay u sameeyeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan wada shaqeynta cusub ee halkaana ay ka bilaabi doonaan, iyadoo ay shalay ay soo gaartay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulamada ayaa siyaabo kala duwan kaga dhacay magaalada Muqdisho oo si markaas si gaargaar ah ay labada mas'uul ula kulmeen xogiyaha, marka waa ergeyga cusub ee Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Waxaana markaas lasoo hadal qaaday in si wanaagsan loo wada shaqeeyo labada dhinac, iyadoo lasii hormarinayo xiriirkii wanaagsanaay ee ka dhexeeyay Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa hagaag. Liban Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya ayuu ahaa. Liban, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga, nabadgelyo.